Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu kusoo jirnay suuratu Xaj, aayadda 115aad bay nagu joogtay. Wakadalikaan ka bilaabeynaa 116. Wakadalika sidaasoo kale oo aayadihii laga soo sheekeeyey suuratul Xaj aan kasoo sheekeynay bay damiirkaasi u laabanayaa, macnaa ismul ishaarahaasi halkaasuu u laabanayaa qur-aankii haddaan kasoo sheekeynay. Anzalnaahu ayaanu u soo dejinnay, aayaatin aayado, kuwaa sidaan usoo dejinnay si la mid ah ayaan aayado usoo dejinnay, bayinaatin ay waadixaatin waadix ah. Wa ana Allaaha allana yahdii wuu ku hanuuniyaa oo qur'aankan wuu jecelsiiyaa oo wuu akhriyaayo, waa ku dhaqmayo, ku tadabburaa, man cid yuriidu alla uu doonahayo. Allahu akbar. Markaad is aragtid adigoo kitaabka Ilaahay akhrinahaya, adigoo kitaabka Ilaahay baranaya, adigoo subaxii akhrinaya, galabkii akhrinaya, aanaa alleyli wa atraafa annahaar akhrinahaya, ogow inuu Alla ku jeclaaday. Qof kasta nimcadaas lama siiyo. Dad badan ayaana kitaabka kala furinin. Markaasaa Nebi Maxamed dacweynaya qiyaamo, wuxuu leeyahay: ina qowmi ittakhaduu haada alqur'aan. Ilaahay, dadkaygii qur'aankan waxay ka samaysteen mahjuuran, mid laga hijrooda. Alxamdu lilah, ilahi noo siyaadi. Marka dhammaan cid kasta, ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa leexday, iyo wanasaara nasaarada ah, walmajuusa majuusta kuwa la yihahdo dabcaabudka ah, iyo waladiina kuwa ashrakuu sanabyada caabuda, waa alla keyrkiis barya, dhammaan isku dar. Ina Allah alle yafsilu wuu kala saarayaa beynahum dhexdooda ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame buu alla kala saarahaya ciddii xaqa iyo ciddii garamartay, ciddii qaatay. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta shahiidun, asagaa marag iyo markhaati ka ah. Alam tara, ma waadan ogeyn oo qalbi ahaan aadanoo arkaynin? Alam tara, ma waadan u jeedin qalbigaaga aadan ka arag, ana Allaha alle yasjudu inay u sujuudayaan man cid fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo waman cid fil ardi dhulka ku sugan, waashamsu iyo qoraxdu inay alle u sujuudayaan, waalqamaru dayxu sujuudayo, waalnujuumu xidiguhu u sujuudayaan, waaljibaalu buuruhu u sujuudayaan, waashajaru geeduhu u sujuudayaan, waddawaabu mid kasta oo dhulka ku tukubta, dawaabta waxaa la yidhaahdaa oo wax kastoo dhulka ku kor socda dhammaan, iyo wakathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid oo mu'miniinta alla rumaysay ah inay alle u sujuudaan muwaadan ogeyn. Wa kathiirun in badanna xaqa inuu ku dhaboobay caleyhi korkiisa alcadaabu cadaabka. Waman ciddii yuhin illaahu alla uu dulleeyo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin cid karaamaysa. Alle cidduu sharaf la doonana cid ka qaadi karta ma jirto. Cizo, Allahu akbar. Markuu alle cizo kula doonana waa markuu kitaabkiisaan ku jeclaysiiyo. Qofku kasoo jeediyana kasii jeedana cid usoo jeedin karta ma jirto. In Allaha alla yafcalu wuu falaa maa yashaau wuxuu doono. Haadaani labadan kooxood, mu'miniinta iyo gaalada, waxay kusoo degtay baa la yirahda Cali bin Abi Taalib iyo Xamse iyo Cubayda iyo raggii la midka haya gaaladii dagaalkii isu soo baxay Badar bay kusoo degtay baa la yiraahdaa, sida Cali leeyahay. Marka labadan kooxood oo Alla ka sheekeynaya subxaana wa tacaala, haadaani labadan kooxood, khasmaani oo doodaya, ikhtasamuu waxay ku doodeen, fii rabbihim ay fii diini illaahi ay fii diini rabbihim, diinta allay ku doodeen, annaga xaq ku taagan iyo annaga xaq ku taagan. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicat waxaa loo jarayaa lahum kuwa gaaloobay Thiyaabun, dhar baa loo jarayaa, min naarin, naar ka ahaaday. Yusabu, waxaana lagu shubin, min fawqi ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda, min fawqi ru'uusihim alxamiim, naartaas kulul, biyo kulul. Alxamiim waa biyaha kulul baa la yidhahdaa. Yusabu, waa lagu shubayaa, min fawqi ru'uusihim, madaxyadooda korkooda waxaa lagu shubayaa, alxamiimu, biyahaas kulul ayaa lagu shubahaya. Ilaahayow naga badbaadi. Yusharu, waxaana lagu gubaa oo lagu dhalaalinayaa, maa fii butuunihim, calooshooda wixii ku jiray, xidmaha iyo beerka iyo calooshooda wixii ku jiray baa biyaha iskulul lagu dhalaalinahayaa, naartaas lagu shubhayaa. Iyo waljuluudu, dhor dhogorta, macnaha jirkooda ayaa lagu dhalaalinaya, maaragtay lagu shubayaa. Walahum, waxaa u sugnaaday, intaas keliya maahane, maqaamicu, ulo ama budhadh ama maaragtay dubayaal baa u sugnaaday oo ay leeyihiin oo ay mudan yihiinoo min xadiidin, bir ka samaysan. Dubayaashaas birta ka samaysan baa lagu garaacaya, madaxa looga garaacaya. Laa ilaaha illa Allah. Kulamaa, markastoo, araaduu, ay doonaan, an yakhrujuu, inay ka baxaan, minhaa, naarteeda, minhaa, naarta xaggeeda inay ka baxaan, min qabmin, walwal iyo walbahaar dartiis, shidada haysata iyo walwalka iyo kuleylka haysta dartiis ay uga dabcaan inay uga soo baxaan, uciiduu, waa lagu celiyaa, fiihaa, naartii ayaa lagu celiyaa oo dubayaashaasa madaxa looga soo garaacaya, walciyaadu billah. Wayuqaalu, waxaana la yidhaahdaa marka halkaas intaasaa ka go-ana, waxaad leedahay wayuqaalu, waxaa lagu leeyahay, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, naar wax gubaysa oo cadaabka gubidda badan dhadhamiya. Ina Allaha, alle, yudkhilu, wuu geliyaa, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka saalixa la yimid, jannaatin, jannooyin buu geliyaa, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda ay socdaan, al anhaaru, webiyaal. Laa ilaaha illa Allah. Allahu akbar. Allahuma jcalna, allahuma jcalna, allahuma jcalna, allahuma jcalna. Yuxallawna, waxaa lagu qurxiyaa, fiihaa, jannada dhexdeeda, min asaawira, jinjimooyin, min dahabin, dahab ka samaysan, walu'lu'an, luulna waa maaragtay lagu iyo jawhardo ayaa looga dhigaa oo loogu xiraa. Walibaasuhum, dharkooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda, xariirun, xariirta wey, dharkaa jilicsanoo xariirta la yidhaha quruxda badan ayay ku leeyihiin. Allaahuma jcalna min ahliha. Ilaahay oo naga mid dhig, Ilaahay oo naga mid dhig. Walaalayaal, suuradda waxay ku bilaabatay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu fahansiiyaa, wuxuu u soo jeediyaa cidduu Alla jecel yahay, cidduu Alla doono. Haddana waxaa lagu soo gabagabeeyey, hadda waa camalkii saalixa Allah kula jeclaaday sooma, cidda camalka saalixa la timaada Alla jannadaas ugu bedela. Ilaahay waxa ugu weyn oo loogu dhowaado waa hadalkiisa. Wuxuu Alla dadka ku hanuuniyey oo qalbiyada dhaqana waa hadalkiisa. War ku dadaala oo fahma oo ka caajisinina, waa nimco weyn weye. Walaalayaal, noo soo duceeye inuu Ilaahay na sugo, arrimaha sahlo. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Imtixaanka Allah nagu guuleysiiyo. Fi amaanillah.